Gurigina waa arkaysa u wakaaladii yaa u bislaaday. Shafadi kama noola, gamba ma noola, ciyaalkii, ubadkii, aqalkii, waxba duunya ma hadhin, aye waa dhinteen.
Waa goobjooga ka dareen celinaya, Allaha u naxariistee, saddex hablood oo yaryar oo ku dhintay guri ka koobnaa laba qodood jiingada oo gebi ahaanba shuf beelay kadib markii uu dabqabsaday. Waxaana faahfaahin dheeraada dhacdadan ka bixiyey taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama, Gaashaanle Muuse Cabdilaahi Hanfi, waxaana uu yidhi:
Waxaa dhacday guri ayaa gubtay ku yaala xaafadda Jarka oo ay ku xidhnaayeen, ay muxuuha ku jireen saddex yaryar oo carruura. Saddexdii yaryar carruurtaha oo u weynaa mid 10 jiri way ku gubteen, halkaasay ku basbeeleen. Meydkoodiina waan soo qaadnay, waxaanan dhignay cisbitaalka, baadhistiina way socotaa. Markaa intaasi ayaa dhacday. Samiriya iimaan Allaha ka siiyo waalidkii iyo dadkii soo hedladay ee ku soo tabcay dadka, Ilaahayna iimaankooda ha u xasiliyo.
Ciidanka dabdamiska oo iyagu ka howlgalay bakhtiintii dabka gurigan qabsaday ayaa iyaguna ka warramay howlgalkaasi ay qaadeen.
Sababaha inaan gaari weyno oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxay aqalkoo quflaa. Kabacdi dabkaasi howlgalkiisa waxaa lanoo soo sheegay 10-kii iyo 13 minidh. Waxaana tegnay 10-kii iyo 17 minidh. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkoogu laakiin kala daadan. Waxaana ku wareejinay laamaha amniga iyo dhakhtarka.
Saraakiisha dabdamisku iyagoo hadalka sii wata ayaa waxa ay intan raaciyeen inay jiraan caqabado door ah oo ku gadaaman weli qaabka ay ula tacaali lahaayeen dab marka uu qabsado gudaha magaalada Boorama.
Waddooyinka magaaladu aad bay u yaryihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad baynu cidhiidhi noogu ahayd. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn, sidaad arkaysaanba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tegnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waan u sheegnaa, martan booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay, muxuu ahaa, marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro, ambalaas ma jiro. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa oo mar saddexaad aan ku celinayaa, dadweynaha aan u sheegaya, kow, in lambarka 990 in ciidanka demiska la xifdiyo gobolka. Marka labaad, in dadweynuhu marka ciidanka demiska meesha yimaadaan goobta loo baneeyo, dadweynuhu ay faaruujiyaan, lalana shaqeeyo. Marka waxay tahay waxa weeyaan dee intaa dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa runtii carruur yaroo shafeecay ahaayeen. Waxa weeyaan saddex hablood baa ku dhintay. Dee waalidkii ay ka baxeen iyo martida iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samireen dhammaanteen ha naga siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, dabka ayaa ah khatar ka dhici karta meel kasta, isla markaana imaan karta wakhti kasta, waxaana loo baahan yahay in gebi ahaanba adeegyada dabdamisku u baahan yahay la dhammaystiro si gurmadku uu fududaado. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.